Afar carruur ah oo wada dhashay ayaa waxay ku geeriyoodeen gurigii ay degnaayeen, kaa oo ahaa dhismo weyn oo ku soo dumay xilli ay jiifeen. Carruurtan oo lagu sheegay inay ahaayeen afar wiil oo wada dhashay ayaa waxaa mar qura xilli ay hurdayeen ku soo dumay gurigii ay degnaayeen, kaa oo ka mid ahaa dhismayaasha qadiimiga ah ee ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Guriga ku soo dumay afarta wiil ee walaalaha ee geeriyooday ayaa ahaa mid qadiimiya oo saaran badda. Xilliga guriga uu ku dumay afarta wiil ee geeriyooday ayaa waxaa la tilmaamay inay ahayd abbaare 3:30 habeennimo xilliga saqda dhexe, waxaana qoyska guriga uu ku dumay oo ka koobnaa siddeed ruux keliya ka badbaaday hooyada iyo aabbaha qoyska iyo laba carruur ah. Waxaana afarta wiil ee geeriyooday la sheegay in kan ugu weyn uu jiray 14 jir, ahaayeenna sidoo kale afar da' oo isku xigtay. Eebbe ha u naxariistay afartan carruur ee wada dhalatay ee geeriyooday ayaa muddo ku hoos jiray dhismaha ku soo dumay, ilaa markii dambe ay u soo gurmadeen qaar ka mid a dadka deggan xaafadda dhacdadu ay ka dhacday. Mar qura ayaa waxaa la maqlay jugta dhawaq xooggan, kaa oo ahaa dhismaha guriga ku soo dumay carruurtan geeriyootay. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysaa xilli qaar ka mid a gobollada dalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka da'ay roob xooggan, kaa oo sababay dumista gurigan qadiimiga ahaa oo la sheegay in saameyn xooggan uu ku yeeshay roobkii dhowaan ka da'ay Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.